أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wuxuu yiri washirku alakbar, shirkiga weynna, arbacatu anwaacin, waa afar nooc wey. Alawalu, mid ka horeeya, shirku dacwa, waa shirkiga dacwada iyo baryada macnaha oo la baryaayo maaragtay makhluuqaadka. Kan hore wuxuu yiri waa shirku dacwa. Wadaliilu, waxa u daliila bi aayadan Ilaah yiri: fa idaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, yani doontii markay fuulaan. Dadka waxaa laga hadlayaa ahlu shirkiga ah, dacwullah, Allah bay baryaan baa lay, mukhlisiina lahu diin, iyagoo maaragtay Allah u khalis yeelaya maaragtay diintii iyo baryadii iyo cibaadadii. Oo waxaa la yidhi waa ilaa waan sanamyadii iyo markay maaragtay baqaan, yani runta bay maaragtay, yani ninkii la oran jiray Cikrima bin Abi Jahl waagu nebiga ka cararayay ba waxaa la yidhi doon fuulay. Markaas waxay bilaabeen Ilaahay baryaan intay baqeen. Markaasu wuxuu yidhi: maxaad yaa aalihadii uga tagteen oo u baryi weydeen? Markaasu waxay yidhaaheen baa la yidhi: meeshaan oo kale aaliha wax kama qabato, Allah keliya wax ka qabato. Markaabuu waxaa la yidhi hoos ballan ka qaadaa la yidhi haddii Ilaahay badbaadiyo inuu islaamayo. Marka Allah bay baryaan baa la yidhi mukhlisiina lahu diin. Falamaa najaahum, markuu Alla badbaadiyo, ilalbari, dhulkii geeyo oo baddii ka bixiyo, idaa hum yushrikuuna, mise waa shirki samaynayaan. Maxaa yeele bulshadii usoo laabanayaan, caadadii iyo dhaqankii kama baxayaan, wax yar kadib wixii bay la qabsanayaan, ku soconayaan. Athaani waxa weye midka labaad biyo shirku niyati, shirkiga niyada weeye, waliraadati iyo doonista, walqasdi iyo qasadka. Qofku marbuu maarata wax Ilaahay uusan ogolayn buu hoos ka go'aansanayaa, korkana muslim inuu yahu ismoodayaa oo axkaamta islaamka uu sheeganayaa. Marka niyadii xaggeedii waa marmar lagu gaaloobayaa buu ka wadaa maaha. Shirku niyati waliraadati walqasdi, oo sideedaba waxaa la yihahdaa iimaanka laga rabaaba waa cilmi iyo iraada iyo qasdi weeye. Macnaha waa wixii markaa ogaatid haddana inaad doontid oo raadisid oo u qasadid weeye oo ku dhaqantid. Gaalnimadina waa sidaasoo kale macnaha, waa dadkii oo gaalnimadii waa u qasdayaan, waa samaynayaan macnaha. Marka qof marka hore cilmi ahaan buu u lumaya, qofna cilmigii isagoo leba haddana iraadada xaggeeda ka lumaya, oo adduunya ma ujeedinaysa meel kale maaha. Adduunya darteed ilaalsiga adduunka baa laga yaabaa tawxiidkii inuu ka tago, ahlu tawxiidka ka tago, gaaladii iska aadaa dhici karto. Marka niyada iyo iraadada markaa laftigeeda waxay noqonaysaa buu yidhi min shirkiga maarata bay ka mid tahay, macnaa shirku niyati wax la yidhaha jira. Aayaddan buu soo qaatay Ilaahay yidhi: man kaana yuriidu alxayaata dunya, qofkii doonayaa la yidhi ahaaday mid doonaya nolosha adduunka, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waxaan u oofinaynaa u dhammaystiraynaa, acmaalahum, acmaashoodii oo fiiha fi dunyaa, macnaha adduunyadan ku siinaynaa baa laga wadaa. Wahum iyaguna fiiha dhexdeedaba laa yubkhasuuna, yacni laga nusqaamin mayo. Marka qofkii hadduu hadda hoos ka go'aansado adduunyada inuu u shaqaysto uusan wax kale isku dhimin, hadduu go'aansado oo wixii Ilaahay takaaliif dadka muminiinta amriga oo dhan uu faraha ka qaado, mar walba yidhaha waa mashquulsanahay, xaggan jira, iyadii go'aan hoose uu haysto oo uu leeyahay macnaha inuusan hadaf kaleba lahaynba adduunkiisaas inuu dhisto rabo. Oo dad baa waxa weye haddii xataa gaalnimo loogu yeero, haddii kale la dilaya, gaalnimada qaadanaya. Waxay go'aankooda wuxuu yahay nolosha adduunka marna ka baabi'in, isaga iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo haweentiisa intaas wax walba inuu ilaaliyo uu kow ka dhiganaya. Marka qofka muslimka adduunya waa ku mashquulaa oo waa u safraa maaragtay soo wax adduunya iyo qasd adduunya leh, laakiin go'aan hoose ma lahan maaragtay uu go'aansanayo nolosha adduunka inay wax walba ka hormariyo, marna ma go'aansan karo. Hadduu taa mar go'aansado qofka oo qalbiga xaggiisa hadafkiisu yahay adduunyada sidaas, adduunyada dhaqo, waxa kale ha isku dhibin macnaha. Wax walba ka fiirisid macnaha dhinaca adduunyada maxaa kasoo gelaya. Haddii adduunyadii markaa kaalmo ay u tahayna uu sameynayo, haddayn kaalmo ahayn iska daynayo. Qofka sidaasa wuxuu ku jiraa shirku niya waliraada walqasdi ku jiraa. Ulaaika kuwaas aladiina weye laysa lahum fi laakhirati ila annaar, waa kuwa aakhira wax kale aan lahayn ilaa naar maahane. Waxabida waxaa burayaali maa sanacuu fiiha, maxaa yeele waa shirki iyo kufri wey. Wa baadilun, waa baaba'aya, maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen oo dhan weye. Marka hadafkaagu waxaa la rabaa, Ilahay hadaf buu ku yeelay, waxaa weeye jannada Ilahay inaa gaartiyo, raallaanshaha Ilaahay. Hadafka hadduu kaa lumo oo wax walba meeshaa oran lahayd tana Ilaahay jeceliya hormarin lahayd, haddaad tiraahid maye tan ma samaynaye, tana adduunyadii daruuri u ah, haddaad tiraahid mar allaale markii oo amar diiniya yimaado aad tiraahid aadan dhihin Ilaahay tanuu jeceliya tanaan samaynaya, laakiin aad leedahay tan baa adduunyadeeda u wanaagsan oo taa aad samaynaysa, hadafkaagu marka waa shirku niya waliraada walqasdi, waa marka kuusoo dhuuntay oo aad ku jirtaa maha. Athalith, midda saddexaad waxa weye shirku daacati, shirkiga daacada buu yidhi. Wadaliilu qowluhu tacaala baa ka mid ah: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi. Axbaartii iyo ruhbaantii waxay ka dhigteen rabbiyo. Axbaarta waa culamada yahuuda loo aqoon jiraa la yidhaha axbaar, halkan xabri baa la yidhaha. Ruhbaanna waa nasaarada nimanka cibaadada badan Oo halka mid raahib baa la yidhahdaa, raahib jamci waa ruhbaan. Marka labada ummadooda waa kala duwanaa. Kuwana waxay haysteen kitaabkii Towraad oo axkaam badan ku taallo oo baabkaas cilmi u yeelan jireen oo fiqi iyo axkaam yeelan jireen. Kuwana waxa weeye waxaa loogu talagalay Towraadna inay ku dhaqmaan, waxyaabihii Nabi Ciise la yimidna oo ruuxda lagu dhisaayey iyo akhlaaqda lagu dhisaayeyna inay qaataan. Markaabay Yahuuddii kitaabkii siteen oo Towraadkiina ka go-een, Towraadkiina waa diideen, waxay la go-een markaas Injiilkii oo axkaam badan aan lahayn. Markaa waxay noqdeen cibaadada iyo akhlaaqda xaggeeda maarata ka dhismeen xogaa, oo Ilaahay in loo go'o, Ilaahay in la caabudo, soonka la badiyo, salaada badiyo. Markay quluub ku sameeyeen, rabbaaniya la yimaadeen, macnaha rabbaaniyad. Marka kuwan marka halkooda ninoo kooda ugu wanaagsan waa xabriga, caalimka wax walba ka jawaabaya. Kuwaana kooda ugu wanaagsan waa ninka cibaadada u go'ay oo raahibka guurka iska daayey oo sawmaca iska galay oo halkaas iskaga cibaadaysanaya baa iyagana ugu maaragtay ay ammaanaan oo hormariyaan macnaha. Labada nooc bay marka la adeecsanaan jiray, waxay yidhahaan baa la qaadan jiray. Haddii naska khilaafaan, naskii baa la khilaaftay lama oran jirin, ama anigu naskaan haysanaya ee qowlkaaga qaadan maayo ma dhihi jirin. Ee waxa weeye naskii waxay uga tegi jireen liqowl sheekha yani xabriga hadalkiisa ama raahibka hadalkiisa uga tegayaan. Marka daacada kale oo islaamku amraa in la adeeco, adiicullah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum laleeyahay, oo qofkii daacada ka baxa maarata naar buu gelaya laleeyahay. Daacadu waa daacada macruufka ah oo aayadihii markii la qaatay, xadiistii la qaatay, wixii kaloo soo haray oo mubaax ku ahaa baa wax laga amraya macnaha. Oo arrimihii adigoo magaalada inaad degtid, tan inaad degtid kuu banaantaa lagu leeyahay, guur oo magaalada aad baa lagu leeyahay. Adigoo halkan inaad macallin ka noqon karaa lagu leeyahay, meeshaan maahane meeshaas macallin ka noqon lagu leeyahay. Awaamirtaas marka macruufka ah waajibka weeye inaad deecdid. Qofku hadduu ku jiro maarata yani jamaaca islaamiya ku jiro, waajib bay ku yihiin arrimaha macnaha. Midda shirkiga waxa weeye markii naska oo cad oo maarata ta'wiil lahayn, marbaa naskii macnihiisa xil isku khilaafsan yahay, laakiin nasku markuu yahay nas cad oo aan khilaaf gelaynin, markaas khilaafkiisa lagu amro oo lagu yidhaha naskaa naga daaya la yidhaha ma qaadanin. Oo hadda waxaa lagu yidhi dhiigga ninkaa muslimka dil baa lagu yidhi. Waxaad ogtahay dhiiggu inuu xaaraan yahay. Haddaad tiraahid waa laysoo amray maarata amar baa laysaa, aniga askari baana wixii la samaynaya tiraahid, waa baadiyaysan tahay macnaha. Waxaa la rabaa inaad tiraahid dhiiggu xaaraan wey, Ilahay baa xarimay, adigaa ku baneeya inay amartid dhiigga maarata inaad daadiyo. Haddii khamre cab lagu yidhaha, waxaad leedahay khamradu waa xaaraan, inama alkhamru waa aayadeeda u akhriyaysa. Haddii cimaayada aayaddaas Ilahay baa haysanaya baa leedahay. Haddii wax walba oo dembiya waa saas macnaha. Inama daacatu fi lmacruuf baa layidhi, laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq baa layidhi. Ilaahay macsiyadiisa qof laguma adeeco. Marka daacada midda laga hadlayo shirkiga waa midaas oo khilaaf nasi ah, naska khilaafkiisii lagu farayo. Laakiin daacadii macruufka ahayd haddii dadku shirki waa yidhahdaan, iyagoo markaa aayaddii kala diidaya, tii macruufka ahayd oo diintu rabtay in daaca laga helo wa ulil amri minkum la yidhi, iyo tii waalidkaagii oo baari noqo lagu yidhi oo adeec lagu yidhi, kuwaas min daacati illaahi wey. Qofkii daacadaa diidana wuxuu noqonayaa qof aayado Ilaahay la dagaalamayu noqonaya. Marka waxaa la yidhi axbaar iyo ruhbaan bay arbaab ka dhigteen oo waxay u xalaaleeyaan bay maaragtay qaadan jireen, waxay ka xarimaanna waa qaadan jireen. Walmasiix ibna Maryam, Masiixna waa caabudeen, rabbiga ka dhigteen isaga dhinaca kale uluhiyada iyo baryada iyo dhinacaas bay uga dhigteen. Wamaa umiruu lamana amrin baa layidhi ilaa mooye liyacbuduu inay caabudaan ilaah waaxidan, hal ilaah inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Oo markaa baabu tawxiid way ka baxeen way maana. Marba haddii maaragtay axbaar iyo ruhbaan lagu adeeco khilaafka shareecada, tawxiid ma jiro wey maana. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaah waaxidan baa laisku ogaa, ilaah hal ilaah inay caabudaan baa laisku ogaa baa layidhi. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha ila allahu baa loogu yeerayba oo laga rabay hal ilaah inuu jiro. Marka laa ilaha illa saxiixo inaan ka jirin baa xataa aayadda ka muuqata. Subxaanahu ilahi baa ka camaa yushrikuuna, inay mushrikiin noqonayaan baa ka muuqata. Intaasaa la isku raaciyey maana. Qofkii macnaha makhluuq waxaa ka mid ah la yidhi dadka xataa madaahibta u tacasuba. Shaaficiya ogtahay hadal uu yidhi, Abu Xaniifana waa khilaafay, ama Maalik baa khilaafay, ama Axmed baa khilaafay. Marka aragtay masalada inay isku haystaan a'imadii islaamka, waxaa la yidhahdaa Shaafici muxuu daliishanayay? Sale naskaan u daliishanayay. Abu Xaniifa muxuu daliishanayay? Abu Xaniifa ra'yi iyo caqli buu meeshaan u daliishanayay, xadiisku ma gaarin. Kanna waxa weeye saas u daliishanayay. Marka laisku miisaamo aqwaashoodii, waxa ogaanaysaa mid xadiis ku dhegan iyo mid ra'yi arrintiisu tahay oo xadiisku gaarin ama qiyaas tahay oo wax kale ku qiyaasaya, maadaama naskan uusan arkin. Marka waxaa laga rabaa inaad tiraahid kan baa xadiis haysta, meeshan waxaan ku raacay Maalik. Haddaad tiraahid weligii Shaafici baan u ahaanayaa oo Shaafici saasuu yiri, hal sheekh baa la raacaa macnaha, mid walba qaar lagama qaato. Qaar baa yidhahdaa laba diimoo kale u arkaan. Nin baa hadda kor wuxuu igu yidhi xajka haweenka iyo raggu waa isku dhacdhacayaan buu yidhi macnaha. Markaasaan yidhi oo markaas see loo xajinaya haddii sawasada kaa jamayso dahaaradii baan weydiiyey. Suu markii meesha la taga waxaa la xirtaa buu yidhi Maalikiya.
Madhabta Maalikiya la galaa buu yiri. Macnaha wuxuu uga malayaa diin, macnaha inta meesha Maalikiya ahaanaysaa, hadhowna Shaaficiya xiranaysaa. Marka soo marka diin bay ka dhigeen, sidii nebiyay ka dhigeen oo kale nimankii. Taasoo kale waa mid nooc min shirki baa la yiri. Qofka hadduu u tacasubo ninkaas qowlkiisa isaga dhigo, oo hadduu xataa laga saxan yahay uu yiraahdo Shaafici anuu khilaafi mayo oo naskii ka tegayo, falahu nasiibun min ashirki buu yiri Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay. Wa tafsiiruha, tafsiirkeeda, alladii laa ishkaala fiihi, ishkaalka aan lahayn, waxaa weeye daacatu alculamaa, culamadii oo lagu raaco, walcubaad, iyo nimanka cibaadada badan, fi lmacsiyati lagu raaco, laa ducaa'uhum iyaahum, baryo la baryaa midaan maahan buu yiri. Kamaa fasarahaa, sida u fasiray, annabiyu sala allahu calay wasalam licadiy bin Xaatim lamaa sa'alahu, markuu weydiiyey uu yiri: lasnaa nacbuduhum, annagu ma caabudnuu yiri. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay, ana cibaadatahum daacatuhum, daacada inay tahay, yani alaysa yuxiluuna lakum maa xarama Allah wa yuxarimuuna calaykum maa axla Allah. Markaas wuu yiri: haa, balaa buu yiri. Fatilka cibaadatuhum, taas waa cibaadadii ah. Araabic, midka afraad, wuxuu yiri shirku lmaxaba, waa shirkiga jeclaanta. Wadaliilu qowluhu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamin annaasi, waxaa ka mid a dadka, man yatakhidu, mid ka dhiganaya, ka yeelanaya, min duunillahi, Allah sukadii, andaadan, kuwa Ilaahay lala simay, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado u jecel yihiin, jeclaantay simahayaan bale. Marka waxaa lagu soo khatimayaa: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naar kama baxayaan, waxaa naarta ku waarayana waa mushrikiinta iyo gaalada way. Marka maxabadana waxaa la rabaa in Ilaahay loo khaalis yeelo, Ilaahay la jeclaado. Jeclaantaasna waxay ku imaanaysaa itibaaci wey, wixii Ilaahay rabay iyo wixii cid kale rabtay markay iska hor yimaadaan, tan Ilaahay rabay inaad hormarisid wey. Xataa waxa weye adigii baa wax rabaya, mararka qaarkood hawadaadii baa wax rabaysa. Marka waa in hawadaadi ay ka tagtid wey. Laa yakuunu axadukum mu'mina xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi, ilaa hawadiisu ka noqoto mid raacsan wixii aan la imid baa Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga naftaadii iyo waxaad jeclayd oo rabtay inaad samaysatid iyo wixii Ilaahay ku amrayay hadday iska hor yimaadaan, waxa weye naftaada inaad nid ka dhigan weye, andaad inaan samayn weye, oo Ilaahay aad markaas amarkiisa hormarisid baa laga rabaa. Haddii qaraabadii iyo waalidkii iyo ay ku amrayaan waxaan Ilaahay ogolayn, Ilahayna wax ku amrayo, tan Ilahay baa la qaadanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aayad Quraan wey. Haddaad yani jeceshihiin Allah, yani iraaca maara, yuxbibkum Allah, Ilahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay waa idin dambi dhaafaya baa. Marka noocii weynaaba halkaa uga baxay shirku akbarka ahaa. Wuxuu yidhi: annoocu thaani, nooca labaad, min anwaaci shirki waa shirkun asqar, shirkiga yar weeye. Wa huwa alriyaau, riyaaga weeye. Oo riyaagu marba wuxuu yahaa la yidhi macnaha riyaa shirki akbar marbuu noqonayaa. Qof baa hadda salaada aan tukanaynba, markaa wuxuu u tukanayaa markaa makhluuq yimid dartii buu u tukanaya. Kaas marka cibaadada uu sameynayo riyaa inkastoo lagu magacaabi karo, waa kufriba, waa cibaadad khayrillahi bayba noqonaysa. Laakiin midda la sheegayo waxa weeye qof mar walba tukan lahaa baa haddana wuxuu kala qurxinayaa salaadiisii markay dadku arkayaan iyo mar keligii yahay iyo kale. Waxyaabahaas way midda hadda laga hadlaya oo shirki baa riyaa baa kusoo dhacaya qalbigiisii isagoo salaada ku dhex jira. Taas way midda maaragtay khatarta oo shirka asqarka la yiri. Wadaliilu qowluhu tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii raba inuu rajaynaya la kulanka rabbigii, falyacmal, ha sameeya, camalan saalix, camal suuban ha sameeya. Camalkaa suuban dhexdiisana walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, shirkiyuusan kasoo gelin. Riyaagaa lagu fasiraa la yiri. Camalka saalixa markaa sameynaysa shirkiga ka ilaali baa lagu yiri, oo wax kale cid kale muraad ha uga doonin, cid kale ha kugu ammaanto, ha is oranin weligaa maaha. Waxay yidhahdeen culamada islaamka mararka qaarkood qofkii oo Ilaahay darti u tukanaya baa shaydaanku waswaasinaya, wuxuu leeyahay muraa'i baa tahay, dad baa istusaysaa buu leeyahay. Markaasoo kale salaadda inuu xumeeyo lama rabo, fududeeyo. Wasira intaa muraa'i noqon lahay salaadda soo gaabiyo fududee lama rabo. Waxay oran jireen sii badi, markaas shaydaan kusii xumee salaadda. Hadduu muraa'i baa tahay, is ogtahay inaad Ilahay darti u tukanaysa, wuxuu ku yidhi muraa'i baa tahay, waa istusaysaa, markaa salaada sii qurxi bay yidhahdeen macnaha, oo si aan shaydaanka qof adeecad oo noqon maa. Annoocu thalith, nooca saddexaad oo min anwaaci shirki oo ka mid ah noocyada shirkiga waxa weeye buu yidhi shirkun khafiyun, shirki qarsoon wey. Shirkiga qarsoonna marka la fasirahayo waa iska badan yahay macnaha, waxyaaba badan dadkaa ogeyn baa jira maa. Masalan waxyaaba naftaada jeceshahay ama maaragtay baad waxa ka hormarinaysaa takaaliif, masalan la aadayo kale, sida iyadoo la aadayo kale jihaad loo socdo kale baa waxaa iska jeclaysanaysaa geedka hooskiisa inaad iska harsatid oo guriga iska joogtid. Waxyaabahaasoo kale waa kusoo gelayaan bali macnaha, waa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kale masalan waxyaabihii Ilaahay kuu keenay baad waxa u nisbaynaysaa carabkaaga, adoo og Ilaahay inuu keenay baad ilaaweysaa, waxaad u nisbaynaysaa makhluuqaad kale iyo waxaa leedahay waxaasaa keenay. Marka saa u leedahay waxaasaa keenay, aakhirka shirka akbar bayba kugu noqonaysaayo, wixii baaba ictiqaadinaysaa inay waxaan wixii wadaan, waa kugu sii adkaanaya qalbigaagii, wax walba qowlkaas ka bilaabanaya. Marka wixii ku hadashid marka dambe adigii baa ictiqaadinaya wixii inay saas yihiin macna.
Oo masalan haddii la yidhahdo kale jiradaasi qofkay ku dhacdaa kama kaco haddii la yidhahdo, oo jiradii inay iswado loo maleeyo oo halala dagaalamo. Jahili waxay yidhahan waxaan la dagaalamaynaa cudurka iyo faqriga iyo jaahilnimada la dagaalamayna yidhaha, waan la dagaalamayna yidhaha. Wax marka cadow oo soo socdo oo lala dagaalamay la iska celinaya ka dhigan. Laakiin jirada waxa weeye waa jujunta Ilaahay weeye, Ilaahay wado weye. Adigii hadduu Ilaahay kusoo maageen iskama celin kartid, Ilahay ma iska celin kartaa? May. Waa sidaas macnaha. Haddii Ilaahay uusan ku dilayna waxba kaa dhimi mayso. Oo iyada marka inaa moodid iyada inay wax wado, taasaa khatara. Marka qof marsan aan rumaysnayn, og Ilaahay inuu wax walba wado oo Ilaahay wax dilahay wax nooleynayo rumaysan, baa wuxuu ku hadlayaa hadalladaas oo marka keenaya in waxa kale marka dambe uu moodaba in awood leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa khatar macnaa soo gelaya. Ashirku wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadaliilu calayhi qowluhu sala allahu alayhi wasalam: ashirku fi hadihi lumma, shirkigu ummadan bir akhfaa waa ka qarsoonaan badan yahay min dabiibi namlati, yacni sharqanta quraanyada asawdaa'i madow, baashan wiriiriga loo yaqaano quraanyada, calaa safaatin oo maraysa maaragtay dhagax sulub ah oo maaragtay aan xanaf lahayn, sawdaa oo madow maras fii dulmati leyl, hameen socota. Yaa dareemi kara meeshay maraysaa? Meel sharqan ka imaanaysa maaha. Hadday xataa sharqan keeni lahayd quraanya, sharqan maba lahanba, ma keento. Haddana waxay maraysaa wax aan sharqamayn oo sulub ay kor maraysaa. Haddana isagii waa madow yahay, idina waa madowdahay, lama kala garto. Haddana habeen baa lagu dhex jiraaba. Marka waxaa garanaysaa inuu khatar yahay oo qof walba uu usoo dhuuman karo. Qof walba marka inuu baqo baa la rabaa oo naftiisa nadiifiyo, waxa uu samaynayo inuu yahay qasadkiisa inuu aad u fiiriyo, wixii Ilaahay u diray iyo wixii bini aadamka u diray, wixii naftiisa rabtay, waxaasoo dhan inuu fiiriyo, keeba hormarinayaa, keeba markaa agtiisa ku weyn, inuu is ogaado wey. Wa kafaaratuhu yar kafaaradiisuna waxa weeye qowluhu sala allahu alay wasalam, hadalkii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an wa ana aclamu wa astakfiruka min adembi aladii laa aclamu. Nabiga Abubakar baray baa leeyahay alayhi salatu wasalaam, ku ducaysan yahay: Ilaah waxaa kaa magangelahayaa inaan kuu sharig yeelo shay anoo og shayga inuu mina shirki yahay, wa astakfiruka waxaan ku weydiisanayaa min adembi, dembiga alladii laa aclamu, oo waxaas qaarba marba qof kusoo dhumanaya, qofka qaafilka ah aan dareemeyn. Marka Ilaahay in la weydiisto inuu dembiga dhaafo macnaha wixii aan la